Maamulka Hirshabeelle wuxuu jirsaday hal sano iyo bilooyin. Waa maamulka ugu yar maamul goboleedyada dalka ka jira ama dowlad goboleedyada xubnaha ka ah dowladda federaalka ee Soomaaliya. Hase ahaatee, bulshada reer Hirshabeelle lama dhacsana qaabka uu maamulku wax u wado, oo waxaa arkaysaa in inta badan bulshada ay dhaliil u jeedinayaan madaxda sare ee maamulka Hirshabeelle. Waxyaabaha inta badan lagu eedeeyay maamulka waxaa ka mid ah isbeddelka isdabajooga ah inta badan lagu sameeya mas-uuliyiinta maamulada degmooyinka iyo gobollada, oo kuwa qaar ay hayaan muddo 3 bilood xilka dabadeedna laga qaada. Inta badan warqadaha xilka loogu qaadayo maamulada degmooyinka iyo kan gobolka, warbaahinta waa loo soo bandhigaa xilka qaadista oo keliya, laakiin dembiga uu gala mas-uulkaas oo xilka loogu qaaday looma soo bandhiga. Taas waa dhaliisha keentay in shacabka ay u hoggaansami waayaan amarada Hirshabeelle. Haddana waxaa xilalka isku banneeya oo keliya ah kuwii laga qaaday, oo waxaa lagu soo celiyaa kuwii hore loogu qaaday. Waxay taasi keentay dhaliisha faraha badan ee bulshada qaybaheeda kala duwan ay Hirshabeelle u jeedinayaan. Waa kuwaana bulshada magaalada Beledweyne oo fikradooda ka cabiraya sida ay u arkaan isbedelada faraha badan ee maamulka Hirshabeelle uu ku sameynaya mas-uuliyiinta u magacaaba degmooyinka iyo weliba sidoo kale gobolada.
Ama waxa la magacaabo ama aan la magacaabo, ama waxa la magacaabo ama aan la magacaabin, Hirshabeelle qaabkay wax u wada dowladna noqoma hayso, dhaqanna ma aha, waa nidaam xumo. Waxa waaye lugta wax laga gooyo Hiiraan ka gooy waa iyaga, sababtoo ah mas-uuliyiinta inay daynli geliye maahane looma ogolo inay wax allaale wax gacantooda ay soo galaan. Waa ka dhaarisay mas-uuliyiintii oo la magacaabo. Maxaa laga magacaaba? Dadka la magacaaba, dadka xaqii oo dhammaa laga ilaaliyay, xaqii oo dhammaa meel la dhigtay. Hirshabeellaa shubata. Dadka lasoo magacaabaa meel cidlaha lagu soo magacaabaa, iyo fidno iyo maxaan ku yidhahdaa iyo inay dayn gasho uu dhibaato uu maro oo qofkaas uu maro. Marka waxaan leenahay wax Hirshabeelle dhaamo Allaha noo keeno, nidaamka dawligana Allaha bari Hirshabeelle.
Anigu waa Nuur Abdulcalo, waxaana kana mid ah aqoon-yahaninta gobolka Hiiraan, gaar ahaan degmada Beledweyne. Maamulkaas bedela waxaan u arkaa in mataqaanaa qofka annaga waxaan u baahanahay qof waxtar leh, aqoon leh, amniga iyo mataqaanaa dhan kastana mataqaanaa wax ka qaban karo. Waana soo dhaweynaynaa maamulka cusub hadda mataqaanaa isbedelka hadda lagu sameeyey. Sida macalinkan mataqaanaa waa nin waxtar leh, dhowr mar mataqaanaa maamulka wax ka soo qabtay. Saa darteed waana ku taageersanaa, waana congratulation aan leenahay.
Maxamed Shuuriye Siyaad oo jooga degmada Beledweyne, gobolka Hiiraan, kana mid ah aqoon-yahanada gobolka ku nool. Horta isbedelkan maamulka ma aha wax sharci, sababtoo ah laba qofood, afar qofood isbedesho, afar qofood bis. Kii laga qaaday xilka waa baxaya, xilka isla xilkii soo raadinaya, xilkana xataa ma doonayo. Kii ka qaadana haddii uu haddana ku wareeg kii kale, dadkii aqoonta lahay, dadkii ii sheeg waxbartay oo dhan waaba ka xishoonayaan. Hadda waxa wax raadinaya aniga khaasatan markaan shakhsi ahaan aan ka warramo, waxa hadda wax raadinaya waa dadkii 91-kii dagaalka markuu dhacay waddanka soo bartay, dadkii waddankan wax u bartay, dadkii aqoon-yahanada ahaa, dadkii ehelka u ahaa in maamulkan macnaha iyo ii sheeg iyo maamul wax ka yaqaanay oo dhanba ma aha dadka maamul raadinaya. Guddoomiyaha degmada Khalaafo waa markii shanaad uu kusoo laabtay, adduunyadana kama dhicin. Ma aha qof mar allaala markii laga qaado waa baxaya xamar meeshii Hirshabeelle. Waagii hore wuxuu tegi jiray Muqdisho uusan maamul goboleed jirin. Hadda laakiin waa baxaya Hirshabeelle, xarunteeda tagaa Jowhar, isla booskaa lagu soo celinaya. Kan hadda laga qaaday 2 bil kadib ama 3 bil kadib waa filanaynaa asna inuu noo yimaado.
Waxaan u arkaa waa wax oo qabiil oo ku salaysan oo aan ahayn maamul, sababtoo ah maamulku wuxuu rabaa nin qabiilka iyo ku dhaca nooca kale. Marka kii hore hadduu bixin waayo, wadaad si fiican u bixin waaye, kan aan ku fiirinna waayo si oo qabiilka uu u sadbadsado.
Cabdishakuur Maxamed Xasan, Saab TV, Beledweyne.